Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho idinka imanaya istuudiyiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka hadduu eebba qadaro waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa. Qodobada wararka ugu waaweyna, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aasqaran oo loo sameeyey marxuum xildhibaan Ibraahim Kacaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu digreeto madaxweyne ku magacaabay islamarkaasina ku asteeyey 15-ka Abril sanad waliba inay noqoto maalinta dhirbeerista qaranka Somaliland. Magaalada Muqdisho oo si wada jira waxaa shir jaraa'id ugu qabtay guddoomiyihii hore aqalka hoose ee baarlamaanka Mudane Jawaari iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaanay si wada jira uga hadleen iscasilaada guddoomiyihii hore aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dil ka dhacay magaalada Laascaanood, waxayna sheegtay inay uga qabatay dad kala duwan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu xilalka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan madaxweyne Biixi u magacaabay wasaaraddaasi iyo agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waxay noqon doonaan qodobada wararkeyga ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.